Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa ka dhacay iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Sebteembar sanadka 2019, waana Talaado. Qodobada barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xeer raaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo bannaanka soo dhigay musuq maasuqa ka dhex jira hay-adaha socdaalka iyo dembi baarista dalka. Ajaanib dalka laga mamnuucay inay dembiyadooda baabi'iyeen ayuu sheegay. Xildhibaano la sheegaya inay xukuumaddu beegsatay oo doonaya inay dacwad ka gudbiyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka kadib markii ilaaladoodii laga qaatay. Mid ka mid a afarta beel ee ugu waaweyn hanaanka Soomaaliya ee wax ku qaybsato ee qabiilka 4.5 waxa ay diideen doorasho cod iyo qof ah inay dalkan ka dhacdo. Sababtu maxay tahay? Waa inii soo gudbin doonaa. Iyo maxkamadda sare ee dalka Kenya oo qaaday tallaabadii u horreysay oo Kenya ay doonayso inay kaga baxdo kiiska ICJ da ee badda. Markasta Kenya waxay isku dayeysaa inay Soomaaliya si hoose ula hadasho. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahana, subscribe noo saar oo gambaleelkana taabo si aad mar kasta u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilowno barnaamijkeenna faaqidaada wararka, xeerraaliyaha guud ee qaranka eedeyn culus ayuu u jeediyey hay-adaha socdaalka iyo dembi baarista ee dalka, waxaana uu ku eedeeyey ajaanib dalkan mar hore laga masaafuriyey inay dembiyadooda baabi'iyeen. Xeerraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa eedeyn aan caadi ahayn u jeediyey hay-adaha socdaalka iyo dembi baarista dalka, isagoo shaaca ka qaaday ajaanib kol hore amarkiisa dalka looga tarxiilay, kuwaas oo markaasi ka mid ahay madaxdii sare ee shirkadda garoonka ee Muqdisho Favori maamuleysay. Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu ka qayb galay shir ku saabsanaa isku xirka howlaha hay-adaha u xil saaran maareynta irdaha laga soo galo dalka ama laga baxo ee xuduudaha, waxaana shirkaas furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Xeerraaliyaha waxa uu caddeeyey in isdabamarsiis badan ay ka jirto hay-adaha shaqada ku leh xuduudaha, gaar ahaan garoonka Muqdisho, bixinta baasaboorka iyo arrimo kale oo dembi baaristu ay ka mid tahay ayuuna bannaanka soo dhigay. Waxa uu sheegay in maalin kasta ay soo gaaraan kiisas waaweyn oo ay baabi'iyaan laamaha kala duwan ee socdaalka iyo dembi baarista. Sida uu aaminsan yahana bil kasta waxa uu sheegay in la baabi'iyo ugu yaraan ku dembi, taas oo uu sheegay inay hoos u dhigayso kalsoonida lagu qabi karo xuduudaha dalka laga soo galo. Intii uu hadalkiisa watay waxa uu soo qaaday laba nin oo u kala dhashay dalalka Turkiga iyo Uganda, kuwaas oo mar sii horreysay dalka laga tarxiilay. Garoonka Aadan Cadde shirkadii maamuleysay ee Favori ayay maamulayaasheeda ka mid ahaayeen. Waxa uu sheegay in agaasimihii xilligaas ay hay-adda socdaalka u ahaa Cabdulaahi Gaafow oo uu soo gudbiyey labadaasi nin oo ku xadgudbay joogista waddanka, sidaasna dalka looga saaray. Xeeraaliyaha ayaa waxa uu sheegay in iyaga oo fulinaya hadalkii taliyaha hay-adda socdaalka ay labadaasi nin waddanka ka saareen. Waxa uu faray hay-adda socdaalka iyo sidoo kale midda dembi baarista in qof kasta oo ajnebi ah oo waddanka joogiskiisa ku xadgudbo dalka looga saari karo si dhaqsi ah, weliba iyadoo aan maxkamadda la horgeynin. Hadalka Axmed Cali Daahir ayaa ku soo aadaya iyadoo muddo toddobaad ah hakad la geliyey bixinta baasaboorka Soomaaliya, sidoo kalena horay muddo 3 maalmood ah hakad loo geliyey howlaha dembi baarista ee booliiska Soomaaliya ee CID da. Marka laga soo tago hadalka Axmed Cali Daahir, waxaa jira in hay-adahaas musuq maasuq iyo wax isdabamarsiin xoog leh ay ka jirto. Arrinka musuq maasuqa ee labadaas hay-ad ayaana xarkaha goosatay. Ma jirto ilaa iyo haatan cid arrintaasi wax ka qabatay amase ragga maamula hay-adahaasi inay iyagu naftirkooda booska banneeyeen. Hagaag, xildhibaano lagu warramayo inay xukuumaddu tiigsatana dacwad ayay ka gudbinayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dacwad ka gudbinayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay mid ka mid a idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in amar ka soo baxay taliyaha ilaaladoodii looga qaatay. Waxa uu sheegay in haatan ay cadowga u nugul yihiin maadaama laga qaaday ilaaladoodii, islamarkaana aysan sababta dhalisay ogaan karin. Go'aanka Odowaa ee xildhibaanada looga qaaday ilaalada milatariga ahayd ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu ka dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Farmaajo, sida warbaahinta ay xogo hoose ku ogaatay.
Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu amray in ciidanka difaaca Soomaaliya ee ku jira shaqada leexsan la geeyo goobaha laga saaro Al-Shabaab, kuwaasoo haatan ay ku sugan yihiin guutada 60aad oo ah ilaalada madaxtooyada qaranka. Hase yeeshee, Xildhibaan Dalxa ayaa rumaysan in tallaabadan ay tahay mid gaar loogu beegsaday xildhibaanada ka aragti duwan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waa tahay mid ka mid a afarta beelood ee ugu waaweyn hanaanka qabiilka ee Soomaaliya ay wax ku qaybsato ee 4.5 ayaa waxa ay diideen in doorasho cod iyo qof ah ay dalka ka dhacdo. Beesha Digil iyo Mirifle oo ka mid ah afarta beel ee ugu weyn nidaamka 4.5 ayaa ku dhawaaqay go'aan la xiriira doorashada xigta ee dalka ka dhacaysa. Odayaasha beesha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa shaaca ka qaaday inay kasoo horjeedaan in la qabto doorasho cod iyo qof ah sida marar badan lagu celceliyey. Waxa ay sheegeen inay doonayaan in lasii wado hanaanka awood qaybsiga ee ku dhisan 4.5 ee beelaha haatan ay wax ku qaybsadaan. Odayaasha ayaa sheegay inaysan waxba ka qabin haddii doorasho qof iyo cod ah la qabanayo, balse taas in laga horreysiiyo ayay codsadeen in beel kasta ay hesho xildhibaanada 61da ah oo ay haatan baarlamaanka ku leeyihiin. Beelaha Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in marka hore la sameeyo tiro koob rasmi ah si loo xaqiijiyo degmo kasta tirada dadka ku nool. Odayaasha ayaa ka cabanaya in doorasho qof iyo cod ah aan la qaban karin iyadoo aan arrinkaasi la samaynin. Sidoo kale hadalkooda waxaa ku hoos duugan in deegaano badan oo ka mid a Koonfur Galbeed ay kooxda Al-Shabaab haystaan, ayna suurtagal lahayn inay doorasho cod iyo qof ah ka dhacdo. Odayaasha ayaa ka digay in sidbursi la samayn karo doorashada la sheegayo ee qof iyo codka haddii la qabto. Waxa ay rumaysan yihiin in degmooyin dad badan aysan degin ay ka tiro badan karaan degmooyin ay boqolaal kun oo qof degan yihiin. Ugu dambeyntiina, saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeynaynaa: Maxkamadda sare ee Kenya ayaa qaaday tallaabadii u horreysay oo ay kaga baxaysa kiiska ICJ da ee dhanka badda. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa 7da Oktoobar u mudaysatay inay dhegeysato codsiga ay raadinayaan in dowladda Kenya looga joojiyo inay ka qayb qaadato kiiska horyaalla Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee badda ay ku haysato Soomaaliya Kenya qayb ka mid ah oo ay ku sheeganayso. Codsigan oo ay diiwaan geliyeen 20 qareen oo Kenyaan ah ayaa waxaa hogaaminaya Kirimu iyo sidoo kale Nogwai, kuwaasoo iskudaygii u dambeeyey ee Kenya ay kaga baxayso kiiskan wada. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka Kenya, Kinyago Kumuto, Roberto Limo iyo Antony Mima, ayaa waxa ay sidoo kale ku dhawaaqeen in 9-ka bisha ilaa iyo 14-ka bisha Oktoobar ay yihiin maalmaha ay kiiskaas dhegeysan doonaan. Qareen Kibi Muganya ayaa waxa uu doonayaa in maxkamadda sare ee go'aan gaarto ka hor 4-ta bisha Nofembar oo loo mudeeyey in maxkamadda ICJ da ay ku dhegeysato kiiska Kenya iyo Soomaaliya. Qareennada kiiskan wada ayaa sidoo kale doonaya in maxkamadda sare ee dowladda Kenya ay joojiso inay u hoggaansato go'aan kasta oo kasoo baxa Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda. Ma cadda go'aanka kasoo bixi kara maxkamadda sare ee dalka Kenya, hase yeeshee dadka qaar ayaa rumaysan in qareennada kiiskan gudbiyey iyo dowladda ay isku aragti yihiin, islamarkaana xukuumadda Uhuru ay raadinayso cudurdaar ay kiiskan bannaanka ugu istaagto ee ICJ da. Toddobaadkii tegay maxkamadda ICJ da ayaa aqbashay codsiga Kenya oo ahaa in kiiskan dib loogu dhigo qareenno cusub si ay u qarato, hase yeeshee waxa ay maxkamaddu diiday in Kenya ay doonaysay muddada sanadka ah loo kordhiyo amase loo ogolaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, Monica Juma, ayaa dhowaan sheegtay inay Kenya ku dadaali doonto ka hor maxkamadda inay Soomaaliya la gaarto heshiis ka baxsan maxkamadda. Arrintan maahan wax u dhexeeya caddaan iyo madow, xal kasta waxa uu noqonayaa mid waara. Waxaan doonaynaa inaan labadeenna dhinac heshiis ka gaarno, ayay tidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.
Audio Jungle.